Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka u cudoo telefishinkan caalamiga Ariel kula hadlayay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa ku dhaliilay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ololaha ay ka wadeen gobolka Sanaag toddobaadyadii lasoo dhaafay, isagoo sidoo kalena ka hadlay arrimaha beeyada, gaar ahaana wakaalada xabkaha iyo faleenka oo dhowaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu digreeto madaxweyne ku magacaabay. Xogayaha arrimaha bulshada oo ka hadlaya arrimahaasina waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Asxaabta qaranka baaq baanu dirayaa, digniina waanu dirayaa gobolka Sanaag gaar ahaan inta ugu dambeeya intaas ay ka socoto. Waxaa noo muuqata labada xusbi, Kulmiye iyo Wadani, inay dhaqankii xusbinimo ay ka baxeen, inay olole ku jiraan, inay kaambeynkii bilaabeen, inay waxoodii uu yahay arrin kaambeyn aan wakhtigiisii la gaadhin, in dadkii ay kala beelbaylayeen oo dadkii ay kala qaybqaybiyeen. Dadkii way kala qaybqaybiyeen, qaar dabka kala qaadanaya. Annagu ka xusbi ahaan waanu ka duwannahay nidaamka ay u dhaqmayaan. Runtii waanu noo markhaati, cid kasta reer Somaliland markhaati tahay. Waxaa weeyaan nidaamka iyagu inaanu ilaalino shuruucda dalka u yaalla. Waxaa weeyaan inaanu dadka isu soo jiidno oo dadka aanu walaalayno, inaanu beelaa isu keenno Somaliland, inaanu midayno, inaanu Somaliland midh ka dhigno. Taana noo ka duulanaa waa taa. Waxaan u leeyahay ha ka waantoobaan iminka sidan ay u dhaqmayaan, ha ka waantoobaan. Reer Sanaagna mid baanu sheegayaa. Waxaan leeyahay reer Sanaag, war waxaa horta xusbiyaa leedahay way ka noqonayaan wax kastoo ay sameeyaan idinkeeda ku haraysaa. Cilada idin dhex dhigayaan ee qoqobka idin dhex dhigayaan labada xusbi ee Kulmiye iyo Wadanina idinka ayay idinku haraysaa. Isagu iska tegayaa, waa nin dan leh, dantiisu yaanay keenin dhibaato deegaankiina yaanay ku keenin baan idin leeyahay. Haka digtoonaadeen taa reer Sanaag. Runtii waan sheegayaa maanta waxba laysu qarin maayo. Haddii arrinkaas saa kusii socdo oo laga joogi waayo oo laga noqon waayo oo la joojin waayo, nin waliba wuxuu leeyahay yaalayaa. Markaa ninka ku qadayo waa ka xasaradda wada, dankuuma ah baan leeyahay. Waxaan arkay Maxamed waxa uu ka hadlayey oo uu ka sheekeynayey wakaaladii xabkaa iyo fareenka. Waa qarax baan qabaa anigu loo dhigay reer Sanaag. Waa qarax iyo waxyeelo iyo weliba dhalin karaa in dad ay wax ku gaadho ama dad ku dhintaan baa dhici karaa, ay keeni kartaa. Waayo dee waynu ognahay wakaaladda iyo arrinkeeda, hawsha iyo halka lagu spaceka, halka ku space garaysantay waynu ognahay, cidda laga iibiyo waynu ognahay. Adeer, wax soconaya maaha. Waxaa la sagaar xaar la ogyahay baa aasaastaa, ma qarsoonayso. Inuu maanta weliba intuu isla soo taago meel saxaafadda yidhaahdo wakaaladdan magacaabay, maad magacaabin, waad iibisay baan odhan. Wakaalad baad iibisay oo qiimaad siisatay, qiimaad siisatay, ya qiimahaad siisatay baan ognahay. Shirkad keliyaad ka iibisay, waayo waa la iska ogyahay shirkadda laga iibiyay. Anigu magacaabi maayo, laakiin dee reer Somaliland buu ogyahay. Laakiin wax loo dulqaadan kara maaha. Meel kastoo ay gaadhayso sharciga horta waan la tiigsana haddii Ilaahay ka dhigo arrinkaa. Haddii sharcigu waxba ka qaban waayo, waa meesheeda. Markaa dadka beeyada iyo xabkaha iyo faraanka ka shaqeeya iyo dadka leh ee mulkiilayaasha ee aanaba ka midka ahay ayaa arrinkaa isaga iman doona. Laakiin marka hore sharciga hala ilaaliyaana leenahay, nidaamka Somaliland iyo dastuurkeena hala ilaaliyo, kootadana ha laga daayo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.